Dadka degan tuulo ku taala dalka Nigeria ayaa sheegay in weerar xoogan oo ay soo qaadeen kooxaha Islaamiyiinta ee Boko Haram in ay ku dileen dad gaaraya ilaa iyo 100 qof. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada 37 qof, laakiin dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo haatan inay dadka aada u badan yihiin, islamarkaana ay gaarayaan ilaa iyo 100 ama ka badan oo qof oo ku dhintay weerarka tuulada ka dhacay. Waxaa la sheegay in kooxo mootooyin watay oo hubeysan ay suuq ay dad shacaba joogeen yimaadeen oo ay rasaas ku fureen, kadibna ay suuqii dukaamo badan oo ku yaalay gubeen, taas oo sii kordhisay khasaaraha hantiyadeed iyo midka nafeed ee gaaray dadka tuuladaasi. Tuuladan ayaa markaasi lagu magacaabaa Maafo, waxayna ku taallaa gobolka Yoobe. Goobjoogayaasha waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in tobaneeyo dabley ah oo watay mootooyinka ay rasaas ku fureen suuqa, kadibna ay gubeen dukaamo iyo guryo ku yaalay suuqaasi. Waxay sheegeen in dadka qaar weli la la-yahay. Weerarka ayaa loo maleynayaa in ay ka dambeeyeen kooxda Boko Xaraam. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay inay u muuqato mid looga argudayo dilka laba qof oo looga shakisanaa inay ka tirsan yihiin ururka Boko Xaraam oo markaasi ay dileen dadka deegaanka. Kadibna kooxda oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa loo maleeyaa in ay markaasi tuuladaasi weerarka ku qaadeen, maadaama gobolkaasi inta badan ay kooxda Boko Xaraam ka fuliyaan weeraro ay dad shacaba ku xasuuqaan. Booliska waxaa kaloo ay sheegeen in ay ku guuleysteen furfuritaanka qaraxyo loo diyaariyey in tuuladaas iyo magaalooyin kaleba lagu gubo. Booliska ayaana arrintaasi bulshada u xaqiijiyey. Waxaa jira weeraro kale oo ay tiro dhowr jeer ah kooxdani ku qaadeen gobollo ka mid ah dalkaasi Nigeria. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.